بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahayd Nuunka Qalbiga, halkii baan kasii wadan wixii Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Xamaad bin Abi Haashim baa wuxuu yidhi, nin baa Cumar bin Cabdicasiis u yimid, Ilaahay raala ka noqdee. Markaasuu wuxuu yidhi, nabigii baan riya ku arkay, Abuubakar dhinaca midigtuu ka joogay, Cumarna dhinaca bidixda ah. Laba nin oo isdacweynayaa soo gashay, adna markaasaad u dhaxaysay labadaa nin oo sidii wax u garqaadaya oo kale camal. Cumar Cabdicasiis wuxuu yidhi, yacnii ma aragtay riyadaas? Markaasuu yidhi, waan arkay. Oo weliba waxaa la yidhi, Cumar bin Cabdicasiisow, camalka ay suubinayaan ay suubiyeen sidina Abuubakar iyo Cumar suubi. Marka Cumar bin Cabdicasiis waa ooyey. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay riyadii Mucaad binu Jabal, Ilaahay raalli ka noqdee. Cabdiraxmaan bin Khamb wuxuu leeyahay, waxaan riyo ku arkay Mucaad binu Jabal markuu dhintay kabacdi, isagoo faras cad ku taagan oo quruxsan oo akhriyaya aayaddan soo socota. Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaa layta qowmii yaclamuuna bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Qiila idkhul iljanna qaala yaa layta qowmii yaclamuun. Waxaa lagu yidhi jannada gal. Wuxuuna yidhi, shallaytadaydiyey qoomkaygu muu ogaado bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Waxaa Eebba iigu dembi dhaafay igana yeelay kuwa la karaameeyey. Quwayda bin Cuqba wuxuu leeyahay, Sufyaanu Thawri baan riyo ku arkay markuu dhintay kabacdi. Markaasaa waxaan Eebba ka warran muxuu kuu sameeyey? Markaasu wuxuu ii akhriyay buu yidhi beydkan gabayga ee soo socda. Beydkiina waa kan: nadartu ilaa Rabbii cayaanan faqaala lii hanii'an ridaa'ii canka yaa ibna Saciid. Oo macnihiisu uu yahay, Eebbaa waxaan si cayaanaan ku arkay Eebbe. Markaasu wuxuu yidhi, hambaliyo, raalli ahaanshahaydii baa kugu dhacday Abuu Saciidow. Haddana waxaan soo qaadanaynaa yacni mansilada Imaam Axmed binu Xambal, Ilaahay raalli ka noqdee. Axmed binu Maxamed baa wuxuu yidhi, riyan waxaan ku arkay Axmed binu Xambal. Markaasa waxaan ku yidhi, Eebbe muxuu kuu sameeyey? Markaasuu yidhi, Eebbe waa ii dambi dhaafay. Marka wuxuu yidhi, 70 jeedal oo laygu dhuftay Yaa la iigu dembi dhaafay. Waxaynu ku jirnaa riyadii. Riyada waxaa leeyahay saddex qaybood u qaybsantaa. Waa qayb maaragtay xagga minallaahi ah, iyo qayb xagga shaydaanka ah, iyo qayb xagga nafsaddu waxay ay ku sheekaysatay nafsadaadu. Waa saddexdaa qaybood weeye. Wuxuu yidhi Saalim bin Cabdulaahi, aabbahay baa riyo wuxuu ku arkay isagoo Sayidinaa Cumar uu la kulmay Sayidinaa Cali ay kulmeen. Aahey. Markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar, ilaahay raalla kulligaa ka noqdee, Cali ow, maxay tahay? Sayidinaa Cumar baa wuxuu ku yidhi Sayidinaa Cali, ilaahay raalla ka noqdee, su-aalaan ku weydiinayaa, iweydii buu yidhi. Maxay yihiin? Wuxuu yidhi nin kale qof nin kale jecel, qof qof kale jecel oo aan arkaynin khayr, aan ku arkaynin, wuu jecelyahay laakiin khayr ku arki maayo, iyo qof qof kale nacab oo shar aan ku arkaynin. Markaasuu sidanaa su-aasha waxaa la weydiinayaa Sayidinaa Cali, Sayidinaa Cumar baa weydiinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cali, ilaahay raalla ka noqdee, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh arwaaxdu waa adkar oo hawada ku kulantaa oo qaar halkaas ka salaamaan. Qof wuxuu arkayaa riyo, riyadaasu run bay noqon kartaa, riyo beenana way noqon kartaa, labadaba. Markaasu wuxuu nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh qofka markuu seexdo hurdo aad u culus, naftiisu carshigay aadaysaa. Marka taa carshiga aadda markay soo noqoto waa ta runta ah weeyaan. Ruyada kale waxay soo noqonaysaa iyadoon carshigii gaadhin. Marka waxaa weeye ruyada beenta ah weeye. Waxaa kaloo la yidhi naftu markay huruddo carshigay aadaysaa. Markaasa waxaa loo idmayaa inay sujuuddo haddii ay tahay daahir. Haddayna daahir ahaynna loo idmi maayo. Marka waa inaan ku dadaalnaa markaan seexanayno inaan weyse qabno. Waxaa la yidhi arwaaxdu waxay ku kulmaan hawada, markaasay isgaranhayaan, markaasay iswarsanhayaan. Aahay. Sulaymaan baa wuxuu leeyahay annagoo saddexaanu safar u baxnay, mid baa seexday. Markaas waxaanu aragnay nuur yacnii ka soo gelaya maaragtay sankiisa ka soo gelaya. Aahe. Marka nuurkaas markuu haddana uu soo baxayaa, markaasuu wuxuu galay buu yidhi meel god oo nagu dhowaabuu nuurkii galay. Marka ninkii hurday sankuu saa u marmarsatay buu uu gacanta maaragtay saa u marmariyey, markaasuu wejigiisana saa u mariyey. Markaasuu wuxuu yidhi godkankadi waxa caynkaas iyo wax caynkaasa yaan ku arkay, waa god u dhowaa. Godkii baanu galnay, waxaanu ka helnay yacni kanzi dhex yaalla. Cumar bin Waaba wuxuu leeyahay riya waxaa laygu tusay, waxaa la yidhi istaag oo guriga halkaa qod, waxaad ku arkaysaa maalkii aabbaha ka tegey baad ka helaysaa. Aabbihiina halkaasuu maal ku aasay, wuu dhintay mana dardaarmin. Aahey, sidii baan kacay, hurda waxaa laygu tusayaa buu leeyahay. Subaxdii markii waagu barye baan tegey, meeshii la ii tilmaamay baan qoday, kanzigii aabbahay ku aasay iyo maalku ku aasay baan kala soo baxay buu yidhi. Taasoo ahayd buu yidhi maaragtay 10,000 oo dirham bay ahayd buu yidhi. Waxaa jiray nin ru'yada fasira oo nin fiican ahaa. Marka dadku xitaa markii maaragtay wax ka lumaan iyo inta ay garan waayaan iyo yay u iman jireen, way u sheegi jireen. Habeenkaasaa ru'yo lagu tusi jiray waa wixii.
Waxaa kaloo la yidhi waxaa jirtay qof wanaagsanayd, way dhimatay. Markay dhimatayna 7 diinaar yaa loo dhiibtay oo ammaano ahayd oo qof kale u dhiibatay. Qofkii kale u dhiibatay yaa u timid oo u sheegtay arrinteedii. Waxay weydiisay magaceedii iyo magacii ninkii u dhiibay. Markaasay u sheegtay. Berri bay soo noqotay, waxay ku tidhi gurigaaga meesha maaragtay ay iska qabtaan jiingada iyo alwaaxda waxaa yaalla kiish, kiishkaasay ku jiraan lacagtaadii ee halkaa kala bax. Sidii bayna ugala baxday oo loo sheegay. Marka waxaas oo dhan waa ruya oo dadka fiican ay arkayaan oo markaa maaragtay ay dadka u faa'iideynayaan. Oo waa tii ahayd ruyadu waxay ka joogtaa 40% iyo nebinimada ka joogtaa baa la waxay ka joogtaa. Waxay waa dhammaaday nebigaa yidhi, laakiin waxaa baaqi ah ru'yadii baa baaqi ah, riyadii baa baaqi ah.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.